Haddaba xalku waxa weeye oo meesha taallaa, xalka meesha yaalla waxa weeye annagoo Garxajisa iyo Majeerteen inaanu maamulka SSC iyo Majeerteen funded by Majeerteen madaxda ugu ahaa, inaan Islaan Ciise iyo oo dad ugu darisa oo ooda ugu dhow leh oo Ciise Maxamuud ay guddi soo saaraan, annana guddi aanu soo saarno, halkaa nabadgelyada lagu ilaaliyo. Waxaa lala kala hadlayaa waxa weeye Dhulbahanta inuu helo cid qabata oo tidhaahda waar joogsada, ha ka tallaabina xadkiina, mid waalan iyo mid miir qababa ha sheeganino oo ha dilina. Wixii dhankooda ka yimaada ay ka jawaabaan Islaan Ciisiyo iyo kooxdaa guddidaah. Annagana wixii Solamadow ka yimaada aanu ka jawaabno. Wixii Somaliland iyo Puntland iyo ummadaha kala khuseeya, taasi waa mawduuc gaara, waxaa lagala hadlayaa cidday khusaysiyo Geeska Afrika, international community-ga. Laakiin wixii qabali khuseeya, tani waa qabali. Qorilugud qabiil baa degan, waa reer, waa ummad, waa ummad. Dadka qaarkii waxaa leedihin Garxajisa colaad baa usoo tafaxaydateen. Maya, difaac baan usoo tafaxaydan in dadka kii noogu xigay iyo kii nala dhashay aanu maamullo wareegin oon deegaankooda la qabsan. Waxaan usoo anbabaxnay wixii Ciise Maxamuud iyo Cumar Maxamuud Gaalkacyo uga yimi ee ah Laascaanood waa la qasbaya. Annana waxaan leenahay Qorilugud lama qasbayo oo raalli kama yihin. Doqoniima haddaad tiraa muxuu Garxajis Qorilugud u tegi, maaha colaad hurin, maaha soo xaab qaadasho. Haddii Garxajis doodayadu ay tay Laascaanood baanu ku soconnaa iyo deegaano Dhulbahantee, colaad baanu hurinaynaa. Haddaad maqlaysaa. Laakiin haddaanu Qorilugud ku soconno, waa magaaladaydi. Caawa tan iyo Caabudwaaq haddii laga soo dareero oo la yimaado duleedka Laascaanood, odhan maayo colaad baa la hurinaya. Waa deegaan Hartiyeed, waa ku kablalax, waa xaq, waa caadi, waa waajib, waa qodob dastuuriya, diintaa faraysa dadku inay joogaan. Markaa Dhulbahantow nabad bilaa shuruuda, SSC nabad bilaa shuruuda. Ergadiiyo xalkuna waxa weeye Habar Jeclo iyo Dhulbahante cidda kala qaban kartaa waa Majeerteen iyo Garxajise. Saldanadiiyo boqortooyadu miis inay wada fadhiistaan oo aynu guddi soo saarno xaggaa ka timaada iyo guddi xaggan ka timaada, Qorilugud halkaa dhexe inay dadka isku hayso oo nabadgelyada laga wada shaqeeyo. Taasi waa xalka uu sayidku hayo ee uu suldaanku hayo ee ah ummaddaa in la ilaaliyo, in fidnada xaggiina ka imanaysa dhankii doonabaha laga soo gujiye aa qabataan, annana aanu qabanno, ama ina yaro Solamada ha la dhex maro, ama mid Garxajisa ha la dhex maro, ama mid kale ha la dhex mare, inaanu tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadno oonu qabanno oo aanu joojinno. Qodobkaasina waa kaa weeye. Markaa nabad bilaa shuruuda, milalna korkii lama dhayo, wixii la maldahaana way xumaanayaan, wixii la xumeeyuunbaa xumaadaa. Siday waxu dhaceen haddii la duwo oo aan la tahay iyo la saxan midna maaha. Anoo og inay dhallinyaradiiyo kala socoto, garaadada iyo maamulka iyo madaxweynuhuba. Dhallinyarada waxaan leeyahay qalaasyada aan magacooda u daahiyey, maalin walba ciid maaha, caadifaduna maamul maaha. Saaka SSC baa tihiin, madaxweynea yeelateen. Amarka taliyaha SSC iyo madaxweynaha bal ku dabafayla. Colaad iyo nabad wuxuu doonaha idinku ahay. Lacagta fundingka dibadda yar laga soo dirayo iyo telefoonada yare laysu dirdirayo iyo caadifada ku salaysan xaggana u baxyo, xaggana u baxyo, xaggaa u carar. Nin jabhada soo maamuli jiray maaha. Maxaa wuxuu yidhi mayd maxaa ugu dambeeyey tii Gacan Libaax oo iminkadan aan dee kuwii aan diray aan dee kala hadlaya. Marka waxaan leeyahay nabad dhalinyaro, nabad dhalinyaro, nabad dhalinyaro. Waa dhalinyarada maamulka SSC, nabad baan idin leeyahay. Ummaddu haddaanay kala dambayn lahayn oo aanay madax iyo mijo kala lahayn oo aanay hoggaan lahayn, ummaddaasi ma guulaysato. Haddaa maamul SSC doonayseen, dee madaxweynea leediine amarka ka qaata. Colaad iyo nabad wuxuu doonaha idin go'aamiye.
Haddaa maqlaysaa oo garaadada wax ka qaataan oo idinku ka qaato, ta kale ka qaato, maamul iyo madax dhaqameedba kala saara. Ama colaad haydiin hogaamiye ama nabad haydiin hogaamiye, meel loogu soo hagaago waa in la garto. Haddaad Dhulbahantatiinna calanka yar iyo faraskan iyo calankan intay naga dhigtaan, jufo waliba jufaday ku hagaagto, colaad iyo nabad iyo ceelashii ha ka wada hadasho. Haddaa maamul tihidiinna, war bal anaaba Garxajisa oo qabiil weeyaanoo reerkan waa qabiilo, waxaa la yidhahdaa Soolomada waa Habar Jecle. Dee maamulka cid lala hadlo aynu u tagno. Taasina intaa weeye. Haddaa maqlaysaa doodiina inaa ka dhigtaan waan isdifaacaynaa afar ciyaala Soolomada weeye, maamulku inuu iska difaaco, dee waa la yaab. Ila maamulkii Somaliland Harti oo dhan baa difaacayay. Inaad tirahdaan Soolomadu bartaa ha fadhido oo maamul SSC ha iska difaacdo, markaa nin waalan dishaana tirahdaan isdifaac baanu ku jirnay, dee dabcan isdifaac waa gelaysaan, waaba laydin soo weeraraya qof markaad dishaan oo da idinkaaba soo weeraray qof markii laydinka dilay oo shan shan oday laayay. Waa caadi, waa dabci oo magaalooyin gubay. Marka colaaddu halkaasay ka istaarmaysaa, waa nature. Nabadgelyadana Garxajis baa colaad hurinaya iyo tigni ka soo guranaya. Soomaali saaka reerka ugu nabadda jeceli waa Garxajis. Waaba ogtiin kursiga 35 sanaanu sugaynay, shayga noogu xuni saaka waa colaad. Anigana way ogtiin intaan kursigaa u shaqaynayay, nin colaadi joogaana oo hurinaya mise waa nin difaacu jooga oo u tegay inuu dad deegaanka difaaciyo, sanqadhana yareeyo. Qofka yidhaha Garxajis baa colaad saaka hurinaya u bo'aya waa beenaale. Ilahayna wuxuu dhaha ina naclatallaahi cala alkaadibiin. Xabadda dhacdaa saaka dhagahayaga waa ku culays. Diyaar uma nihin colaad, diyaar uma nihin colaad, diyaar uma nihin colaad. Laakiin haddiina lagu kalifo oo la yidhaha Qorilugud baa la qabsanaya, dee taasi waa kalifaad, waa kalifaad. Kalifaadna taariikhdu waxay nagu xustaa qiimaha dagaal. Ilaahay markuu dadka haybadaha kala siiyey, reerka Garxajis la yidhaha haybad dagaal buu siiyey. Anigu cid kalaba odhan maayo, dadka intaan idhaa ii farfadhiista, anigu halkan doonaan gelaya. Inamadan iminka jooga waa inaman 188 mitir sidaana u yaaca, sidaana u yaaca. Oan isri maalintii dambe furaama ka qaadaa laba gaadi oo yaryar oo fiagas oo Land Cruiser laha. Saakan iyagaa Land Cruiserlada dalbaday oo la yaacayo, waa intii buurta waxaa arkaysaa. Mid baa yidhi, war kuwaagani waalana. Taliyaha sare ee ciidanka Somaliland ayaa yidhi, war dadkan waalwaalan xagad ka keenta saana waayo. Markaasuu gaari dadan bay saaran yihin oo xataa baasuuka oo lagu dhufan karaa. Wadaba maqlaysaa, nimankani baasuukana ma yaqaanaan, calina ma yaqaanaane. Labadaa gaari Land Cruiserkay sidaana u yaacayaan, sidaana u yaacayaan. Horta Dhulbahanta haddaynu waali dalbanno, dad intii ugu waanlayd caawa waydin dul fadhidaa maamulka isa siiyo. Haddaa miirqab dalbataanna waa intaa. Oo miir saaka annagaa ugu jecel, anigoo Garxajisa oo suldaankiiyo sayidkiiya soma, wallaahi miir anaa saaka ugu jecel. Cid iga jecel Soomaali saaka reerka iyagoo dhan cid nabad ka jeceli maba jirto. Qofka ninkaa intaan ogeyna waa nacas. Xabadda dhishi tiraahdaa saaka dan inooguma jirto. Ka wadaana annagu noo danleey. Waa aaminsanay aragtida ina Bixi hadday tahay annagu noo danleeyey, Dhulbahanta hadday tahay annagu noo danleeyey. Inamadaa aanu deegaanka la joogno ee aanu cardigooda iyo karaamadooda iyo walaaltinimadooda dhulka yaga ku ilaashanayno Qorilugud, iyagu hadday ridaanna naga daayaan leen walaalayaa, miyaa naga dacareynaysa xabaddu? Markaa meeshay doontaba ha ka dhacdee, qasharka sida saaka saa u dhacaa qaranka Somalilandna faa'iido umaaha, ummadda iyo isbeddelkana faa'iido umaaha, annagana faa'iido noo maaha. Marka colaad baa usoo ba'aysaan, uma baahina, difaac baan u baahina, wadajir baan u baahina, nabadgelyaan u baahina, in la noolaado ayaan u baahinaa. Dhowr qodob baan farayaa dhallinyarada SSB.
Iyo G36. Dhalinyarada G36 iyo SSB waxaan leeyahay, miidiyaha waxaynu ahayn difaac deegaanka in laga ilaaliyo maamulka SSC inuu kusoo xadgudbo dhulka iyo deegaanka aanu lahayn, inuu kusoo xadgudbo ayaynu u soconnay inaynu difaacno. Kuwa G36 waxaan leeyahay, magaaladaad joogtaan idinkaale, waa magaaladiinnii, waa carradiinnii, waa ciiddiinnii, waa Qorilugud. Kuwa wada dhalateen iyo walaalihiin baale. Ceeb kuma jirto inaad magaalada joogtaan oo aad fadhidaan oo aad dhex joogtaan, ceeb kuma jirto. Kuwa SSB na waxaan leeyahay, waa deegaankiinnii, waa carradiinnii, waa dhulkii Ilaahay subxaana wa tacaala idinku beera. Inta dibadaha iyo miidiyaha ka taageersanna waxaan leeyahay, inta halkaa joogta iyo inta miidiyaha ka hadlaysa, qodobkaynu u soconnay waxa weeye nabad. Waxaynu u soconnay isdifaacid, in la ilaaliyo oo la difaaco wixii weerara ee dibadda kaga yimaada deegaanada Qorilugud iyo nawaaxigeeda ay beeshu degto. Waxaynu u soconnay walaaltinimo iyo nabadgelyo. Waxaynu u soconnay inaynu u caqli celinno maamulka SSC hadduu soo tallaabo oo inaan abtiyaalow deegaankiinnii ku noqda, abtiyaalow dhulkiinnii fadhiista, abtiyaalow fidnadu ma wanaagsane, nabad bilaa shuruuda qaatoo noqda. Intaa hadday kasoo tallaabaanna, Ilaahay baa idin faro inay iska difaacdaan. Intaan dirayna amar bay ku qabtaa, intii hore u joogtayna amar bay ku qabtaa, labadaba caaqil baanu ahay. Laakiin colaadda miidiyaha iyo weerar iyo Gaalkacyo iyo Laascaanood iyo waxaan labada dhalinyaro ee dhinaca SSC Harti iyo dhinacan muxuu ahaye SSB iyo G36 ay bu'inayaan, sidaa maaha. Kuwa kale amar siin maaye, idinka amar baan idin siinayaa. Waxaan leeyahay SSB iyo G36 oo isbeddelka 9-ka cisho harsani oo colaad ma anfacayso. Muusaa kursiga ku haynaysaan haddii ay colaad u bo'daan. Qof kasta oo colaad dalbadaa Muusuu kursiga kusii haynaya. Haddaa maqlaysaa, colaadda haddii Dhulbahanta inaga dalbado oy deegaanadeenna yimaadaan, qoriga keebka ku jiro caaqilku wuxuu faray inuu fasaxan yahay. Laakiin bumbuuninteeda iyo durbaanotumideeda iyo bo'itaankeeda iyo inaad Garxajis iyo Habar Jeclaba doorashadii iyo isbeddelkii iyo mustaqbalkii qarankanba ilaalin lahaa ee xadkan ilaalin lahaa, sida Suldaan Maxamuud Guuleed xurmad la weydiin tilmaamay, inaad completely ka jeedsataan oo colaad uun loo dareero oo gebiga miidiyaha colaad isqabsato, idinkaa luusgareeyey, waa luusgarayseen. Habar Jeclaa luusgaraysay, Solamadow baa luusgaraysay, oo saaka aan u baahnayn aniga iyo iyaguba inay isdifaacaan ciidamo qaran ee xadka inay ilaaliyaan ay tahay, oo shacbiga cashuurta bixinaya in la ilaaliyo ay tahay, waddo loo dhiso oo laydh loogu xidho oo biyo loogu xidho oo caafimaad loogu xidho, iskuulla galaan oo caafimaad bartaan weeye. Maaha in aakhiro aynu u bo'no. Xisaabtii Ilaah iyo cadaab baa taallaa. Haddii deegaanka laynoogu soo doontana, janna aynoo taalla. Cardigaaga, sharaftaada iyo karaamadaada mar qofkii kugu soo doontay dhulkaaga kuugu yimaadaa, taasi waa ahlu janno. Oo aakhira laydinka yeelaya, yaa ayuha nafsu lmudmaina irjici ilaa rabbika raadiyatan mardiya. Idinkoo Rabbi raalli idinka yimi ayaa la hoyanayaa. Wa kullu man calayhaa faan wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Kulligeedna waa la laalaabaya. Sadaqa Allahu alcadiim. Laakiin colaad ha u booyina kuwa G36 ee ku jeestay aragtida. Ciidamadu meeshii way joogaan, shacbigana waa ilaalinayaan. Laakiin waxaan idin farayaa dhammaan G36 oo dhan, doorashadii aa ku jirteen u jeesta. Hadday TikTok tay, hadday aaladaha kala tay, hadday brogramyada kala tay, doorashadii 9 habeen baa ka harsan ee diversionka colaadeed ee aad Signalka u qaadeen dabcan dhalinyaratiin oo dee dhibi kuma jirto dhinac walba inay wax bombooniyaan. Diversionkeennu waa nabad iyo doorasho. Diversionkeennu waa ilaalada dhulkeenna, difaacitaanka dhulkeenna, cardigeenna, sharafteenna, karaamadeenna iyo isbedel dalka ka dhashaa. Ka jeesta aragtida ku salaysan colaadaha. Haddaba maqlaysaa, ilaashadana walaaltinimada. Walaaltinimadu waa shay qaaliya. Walaaltinimadu waa shay qaaliya weeye. Inay qaali tahayna Hartibaa idin tusay. Cumar Maxamuudka kaaraha soo qaatay ee Laascaanoodimaa idin tusay. Qoriligu dushiisa ka taagan baa idin tusay. Waxaa idin tusaya Kacisa Salaane iyo Siwaaqroon iyo Hartiyoo dhan. Lacagta Minnesota laga soo guray baa idin tustay. Walaaltinimada ka barta Harti, wanaagga ka barta Harti, xaqa inay isugu hiilisaan ka barta Harti, magaalooyin la yska qabsanayo oo maamulo kusoo duulaan Harti ka barta. Habar Jecle iyo Garxajisa oo midnimaan idinku ogahay tan iyo aakhiro inaa laabta iyo laga iskashataan. Laba aabba wada dhaliyo ubad walaalaabaatihin, busta wada hubta, dhaxantu dhinaca idinka qabato. Taana waan idinkula dardaarmayahay. Waxaa la maqli jiray: "Ku dayo, ku dayo Puntland, ku dayo, ku dayo Harti, ku dayo." Haddaba maqlaysaa, suldaanka laftiisuna dee Boqor Burhaan buu kaga dayday oo waxaan kaga dayda walaalkaa markuu maamul soo dul istaago ee uu ceelkiisii dul istaago ee uu carradiisii dul istaago ee maamul dhan oo dhisan oo taliyayaal lahoo ciidan lahoo technicale soo dul istaago, dee u gurmo, magaalada ugu tag. Hadday laba maamul islaynayaanna iska seexo. Taana Boqor Burhaan iyo Garaad Jaamac iyo Islaan Ciise, islaanka Cumar Maxamuud iyo islaanka Laylkase iyo Kacisa Salaane ayay sayidku ka barto. Sayidku sayidada Soomaaliyeed.